يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu nisaa, waxaana loo soo tilmaamay qeybihii labaad ee dhaxalka, sidii markaa wax loo kala qaadan lahaa dadkii dhinnaa. Xuduud Ilaahay waaye buu dhahay Alle, qof allaala qofka Ilaahay ateeca, rasuulkiisana ateeca, jannada ayuu Ilaahay gelinayaa subxaana wa tacaala, waa ku dhex waarayaa, waana liibaan weyn. Qofkiisa Ilaahay caasiya, rasuulkiisana caasiya, kuna xadgudba Ilaahay xuduudiisana, Ilaahay naar ayuu gelinayaa subxaana wa tacaala, waana ku dhex waarayaa, cadaab muhiim ah oo ihaana u saaxiib ahna waa leeyahay. Wallaatii tii ya'tiina la imaanahay waa dumarkii alfaaxishata, faaxishada iyo ceebta. Inta badan faaxishadu zinadii ayuu Qur'aanku tilmaamaa, oo min nisaa'ikum dumarkiina markaa ka mid ah, fastashhiduu u markhaatiyeeya, markhaati u sameeya, calayhinna korkooda, arbacatan afar oo minkum adinka idinka mid ah. Fa in shahiduu hadday ku markhaati qiraan, fa amsikuuhunna haya dumarkaasoo waxaad ku celisaan filbuyuuti guryaha, xataa yatawafaahunna almowtu ilaa geeridu ay ka oofsato, ilaa ay geeridu ka oofsato, aw yajcala allaahu ama Ilaahay uu u yeelo lahunna ayaga sabiilan waddo kale, ilaa Ilaahay jid kale u sameeyo wax lagu kala xalliyo. Sidaa markaa yeela, sidaa markaa ku sameeya buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Sidaa markaa sameeya oo xaaladaasaa wax ugu sameeya oo arrintaa ku fuliya ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wallaati haweenkii ya'tiina la imaanahayay alfaaxishata faaxishada oo min nisaa'ikum dumarkiina markaa ka mid ah, fastashhiduu u markhaatiyeeya oo u markhaatigeliya oo markhaati uga dhiga calayhinna korkooda arbacatan afar oo minkum adinka idinka mid ah, afar mu'miniintiina markaa ka mid ah. Fa in shahiduu hadday ku qiraan oy markhaatigaa ku qiraan, fa amsikuuhunna haaya oo ku celiya filbuyuuti guryaha, xataa yatawafaahunna ilaa ay oofsanaysa almowtu geerida, ilaa geeri markaa ka oofsata, waa xabsi daa'in ah, ow yajcala allaahu ama Ilaahay uu u yeelo lahunna ayaga sabiilan waddo kale. Mar allaala markay aayaddaani soo degto saa loogu socon jiray. Markay soo degtay suuratu Nuur aayaddan ku soo marnay, azaaniyatu wazaani fajliduu kulla waaxidin minhumaa mi'ata jalda, wiilka sinaysta gabadha zaaniyaddaa karbaasha oo tuma mid kasta oo ka mid ah 100 kulood buu dhahay ila subxaana wa tacaala, mi'ata jalda. Walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fii diini illaahi, Yay idinka qabanin turitaan aad diinka alla ugu turtaan, in kuntum tu'minuuna billaahi walyawmi alaakhiri, haddaad Ilaahay iyo maalinta aakhir rumaysan tihiin. Waliyashhad cadaabahumaa daa'ifatun min almu'miniin. Goobta lagu garaacaye lagu tumayana ha xaadiraano, ha yimaadaano, goobjoog ha ahaadaano daa'ifo iyo jameeca markaa mu'miniinta ka mid ah. Aayaddaa markay soo degtay, khuduu cannii, khuduu cannii buu yidhi baa la yidhi nebiga, war kaalaya xaggayga iga qaata, kaalaya iga qaata, Ilaahay wadduu idiin sameeyey. Wiilka iyo gabadha sinaysta haddaysan guur soo marinna boqol boqol ulood ku dhufta, kii guur soo marayna dhagaxa lagu dilo. Xaaladda noocaas ah ayaa lagu nasaqay. Idan aayaddaani waa mansuuqa, waana nasaqay, waxaana lagu nasaqay aayaddii aan ku soo marnay ee suuradda lagu magacaabo Suuratu Nuur, taasaa lagu nasaqay. Sidaa darteed taasaa markaa lagu dhaqmayaa, midaana horay ayay markaa u jiri jirtay. Wallaati kuwii ya'tiina la imaanahayay alfaaxishata ceebta oo min nisaa'ikum dumarkiina ka mida, fastashhiduu u markhaatiyeeya calayhinna korkooda arbacatan afar oo minkum adinka idinka mida, waa raggiinii. Fa in shahiduu hadday ku marag furaan, fa amsikuuhunna ku haaya filbuyuuti guryaha xataa yatawafaahunna ilaa uu ka oofsado almowtu mowdka, aw yajcala allaahu ama Ilaahay uu u yeelo lahunna ayaga sabiilan waddo kale. Waddadaa kalena waa waddada alla tilmaamay subxaana wa tacaala. Walladaani labadii rag ahaa, labadii ragoo ya'tiyaaniha isu tegahayay oo minkum adinka idinka mid ah, waa dadka sameeya ficilka qowmuluut, waa nin nin u tegay sida naag oo kale. Kuwa xaaladoodu sidaa ay tahoo minkum adinka idinka mid ah, fa aaduuhumaa dhiba, fa intaaba hadday towba keenaan wa aslaxa ay suubiyaan camalkii xumaa ay sameeyeenna, fa acriduu isaga sii jeesta canhumaa xaggooda, waayo ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday tawaaban alla tawaab ahoo towbad aqbal badan, raxiiman ee naxariis badane. Labadii rageed ee isu imaanahay buu dhahay Ilaahay, isu tegahay, waa ficilka lagu magacaabo liwaadka ama qoomuluud ficilkooda. Labadii nin ee xaaladaa samaysee minkum adinka idinka mid ah cadaadiya, fa aaduuhumaa dhiba labadoodaba, fa intaaba haddiise ay towba keenaan wa aslaxa ay hagaajiyaan, fa acriduu canhumaa kasii jeesta iska daaya, ina Allaha Ilaahay kaana tawaaban alla tawaab ahoo towbad aqbal badan waaye, raxiiman oo naxariis badane. Inama atawbatu towbadu cala Allaahi alla korkiisa ahaatay liladiina kuwii bay u sugnaatoo laga aqbalaa yacmaluuna samaynahay assuu'a xumaanta bijahaalatin xilli ay jahli ku jiraan, ayagoo jaahilnimo markaa ku sugan samaynahaya, huma yatuubuuna haddana ka towba keenahayo kasoo laabanayo xumaantii min qariibin si qariib ahoo markaa dhow, fa ulaa'ika kuwaasi yatuubu allaahu Ilaahay wuu ka towba aqbalayaa calayhim korkooda, waayo wa kaana allaahu Ilaahay wuxuu ahaaday caliiman alla cilmi badan, xakiiman falna fiican subxaana wa tacaala. Hadday towba keenaan oo ay ka soo laabtaan, fa acriduu canhumaa, waayo towbada Ilaahay wuu aqbalaa. Inama atawbatu towbadu calallaahi alla korkiisa ahaatee Rabbi uu dadka ka aqbalo liladiina kuwii bay u sugnaatoo laga aqbalaa yacmaluuna suu'a xumaanta samaynahaya bijahaalat si jahli ah. Bijahaalatin marka la leeyahay macnaha loolama jeeda wixii uu sameeyo jaahil ka ahaa. Xataa hadduu caalim yahay oo uu cilmi badan yahay uu dembiga markaa ku dhaco waa jaahil. Sababtu waxay tahay xilliga noocaasee xumaanta uu ku jiro darajadii jaahilnimaduu haystaa. Saasaa markaa loola jeedaayay xumaanta intuu ku socdou jaahil yahay. Yacmaluuna suu'a bijahaalatin si jahliya u samaynahaya, huma yatuubuuna haddana soo noqonayo ka tooba keenahaya min qariibin si qariib iyo meel dhow, fa ulaa'ika yatuubu allaahu kuwaasi Ilaahay wuu ka towba aqbalayaa calayhim korkooda. Wa kaana allaahu Ilaahayna wuxuu ahaaday caliiman alla cilmi badan, xakiiman oo fal fiican. Walaysat attawbatu towba uma sugnaanin liladiina kuwii yacmaluuna camal falahayoo samaynahayay alsayi'aati xumaanyaalka xataa idaa xadara ilaa ay ku soo xaadirto axadahum.
Axadahum midkood almowtu geerida, oo qaala markaa yidhi innii anigu tubtu waan towba keenay al'aana hadda haddaan towba keenay yidhi. Walaladiina kuwiina lagama aqbalayo towba uma sugnaanin, yamuutuuna dhimanahayay wahum ayagoo kufaarun gaalo ah, ulaa'ika kuwaasi actadnaa waxaan u diyaarinay lahum ayaga cadaaban cadaab aliiman oo xanuun badane. Towba dadkii laga aqbalayo waana loo tilmaamay. Waa in allaala inta sayi-aad ama suu-i xumaan intay gasho si jahliya ku gelaysay, intaa kabacdina soo noqonaysay si dhow, kuwaasi Ilaahay wuu ka towba aqbalayaa korkooda. Qoladaasaa towba leh. Waxaan towba lahayn oon towba laga aqbalayn macnaha walaysat attawbatu towbadu uma sugnaanin oo lagama aqbala liladiina kuwa yacmaluuna samaynahayay camal qabanahayay asayi'aati xumaayaalka iska waday, xataa idaa xadara ilaa ay ku soo xaadirto axadahum midkood almowtu geerida, oo qaala markaa yidhi innii anigu tubtu al'aana haddeertaan baa tooba keenay. Waa xilli qarqaradii ay gaartay, waayo qofku waa laga towba aqbalaa buu dhahay nebiga, maa lam yuqarqir intuusan dhuun yeerin ama intaysan qoraxdu meeshay u dhacday galbeed aysan ka soo bixin, labadaa waqti inta ka horaysa Ilaahay toobada wuu ka aqbalaa addoonkiisa. Laakiin dadka xumaayaalka samaynayay ilaa xadkood ay geeri ku soo xaadirto Ilaahay ka aqbali maayo. Qaala innii tubtu al'aana haddeertaan baan towba keenay yidhaahda. Walaladiina kuwiina laga towba aqbali maayo yamuutuuna dhimanayay wahum ayagoo kufaarun gaalo ah, ulaa'ika kuwaasi actadnaa waxaan u diyaarinay lahum ayaga cadaaban cadaab ayaan u diyaarinay, cadaabkaasoo aliiman xanuun badan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaah rumeeyayow, laa yaxilu xalaal idinmaaha lakum adinka an tarithu nnisaa'a dumarka inaad dhaxashaan karhan si qasab ah ayagoo nacaya, walaa tacdubuuhunna hana dhibina dumarkii, ha meermeerinina oo dhib ha gaarsiinina, litadhabuu saad ula tagtaan bibacdi maa shay qayb ka mida aataytumuuhunna aad siiseen, ilaa an ya'tiina inay la imaanayaan maahana bifaaxishatin faaxisho mubayinatin ee markaa cad. Wacaashiruuhunna la dhaqma dumarkii bilmacruufi si macruufa kula dhaqma, fa in karihtumuuhunna haddaad karahsataan oo wax uun aad ku nacdaan, fa casaa waxaa dhici kartoo la arkaa an takrahuu inaad karahsataan ood ku nacdaan shay-an shay, wayajcal allaahu Ilaahayna uu fiihi shayga aad ku karahsateen dhexdiisaba uu yeelo khayran kahiiran khayr fara badane. Wax badan inuu khayr ah Ilaahay dhigaa dhici kartee, isla markii aad meel uun ku karahsataan dhibaato ha gaarsiinina, dalaaqna ha sii daynina, cushradana ha u xumaynina. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyayow, laa yaxilu xalaal idinma aha oo idinma bannaana waa wiilasha ragga ah lakum adinka an tarithu nnisaa'a dumarkii inaad dhaxashaan karhan si qasab ah ama kurhi ayagoo ahoo qasab iyo waxyaabo ayagoo nacahaya aad markaa ku dhaxashaan. Dhaxalka noocaan ah laba buu u qaybsamaa, qaybna waa mamnuuc, midna waa la ogol yahay. Matala haddii gabar inta la guursado ninkeedii dhinto, kabacdina walaalkeed la rabo, walaalkii la rabo in lagu daro, waa xukunka dumaasha lagu magacaabo. Taasi waxay ku suurageli kartaa inay gabadhu ayadu ogoshahay kuna qanacsan tahay, laakiin ma bixaysid, meelna ma aadaysid, ilmahanaad noo haysaa ilaa in ninkaa walaalkii lagugu daro maahane, ayadoo nacaysa waa mamnuuc. Hadday ayadu muwaafaq dhahdo oo ay dhahdo dhib kuma sugna, raalli baan ku ahay, waa la ogol yahay. Laakiin karhigaa markaa la diidaya waa qasabka, waa in la ikraahoo la qasbo. Sidaa darteed ayaa diintu waxay diidaysaa dumaalitaanka qasabka markaa ah. Ama dumaalitaanka diintu ay ogoshahay waa midda gabadhu ay raalli markaa ayadu ka tahay. Hadday diidana way baxaysaa, hadday ogolaatana way joogaysaa, taasay markaa ku xiran tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum xalaal idin maaha an tarithu nnisaa dumarkii inaad dhaxashaan karhan si karhi ahoo qasab ah amase si kurhi ahoo markaa anicitaan ah oo ayagoon markaa rabin. Walaa tacduluuhunna ha dhibina dumarkii, waayo dumarka waxaa dushooda ah haddii ay dhahdo ninka ifur, Inay bixiso wixii markaa la siiyey, sida aan soo marnayba. Leehi korkeeda dembi maaha fiima iftadat bihi, waxay markaa isku furato, waxay korkeeda ku furato ama madaxeeda ay ku furato, wax dembiya markaa ma lahan buu dhaha ilah subxaana wa tacaala. Wain qiftum anlaa yuqiima xuduud allah falaa junaaxa calayhima fiima iftadat bihi. Wiilka iyo gabadhiiba waxay madaxeeda isaga furatay ayadu bixiso, asagana uu qaataa, dhib ma laha. Thaabitna mar allaala markii naagtiisa nebiga u timid bay tiri, anigu Thaabit ku ceebayn maayo khuluq iyo diin labadaba, laakiin islaamkan gaalnimo isaga cabsana, inaa xaqiisa ka soo bixi waayo ayaan ka cabsana. Markaasuu rasuulku yidhi, ma celinaysaa xadiiqadii beertii lagu siiyey? Waayo beer baa u haa meherkeeda. Haabay tiri. Nebina intuu Thaabit u wacay buu yidhi, beertaadii ka aqbalay, talaaq iska fur. Xaaladdaa marka waxay tilmaamaysaa haddii la yidhi dumarkii haddii ay ku dhahda ifur waxbay bixinaysaa, haddii cadaadis lagu sameeyo asagoo rabaa inuu aad u cadaadiyo, kabacdina ifur intay dhahdo wixiisi uu ka qaato, taa ha samaynina buu dhaha ila subxaana wa tacaala. Walaa tacdubuuhunna, ha meermeerininoo ha dhibina, docdaalka iyo dhibaatada ka daaya, litadhabuu, inaad qaadataan oo aad la tagtaan sababteeda, bibacdi maa, shay qeyb ka mida, aataytumuuhunna, aada la timaadeen ama aada siiseen, ilaa an ya'tiina, inay la imaanayaan maahana, bifaaxishatin mubayinatin, faaxisho mubayina ah, amar diido iyo inaysan waxyaabo badan la imaanayn, xaalad fara badan oo noocaas ah. Ilaa an ya'tiina, inay la yimaadaan maahana, bifaaxishatin mubayinatin, faaxisho cad. Wacaashiruuhunna, la dhaqma dumarkii, bilmacruufi, si macruuf ahoo fiican kula dhaqma buu yidhi Ilaahay. Fa in karihtumuuhunna, haddaad karahsataan oo dumarkii wax cun aad ku nacdaan, ilan qofka bani aadamka kaamil ma aha, qofba meel baa ciladi markaa ka jirtaa. Fa in karihtumuuhunna, haddaad ku karahsataan oo aad ku nacdaan wax uun, fa casaa, waxa xaqiiqaha oo dhici karta, an takrahuu, inaad karahsataanoo, shay-an, shay aad ku nacdaan. Dhinac bay ku xun tahay. Qofku markuu dhinac ku xun yahay, dhinac kaleu ku fiican yahay. Dhinacuu ku fiican yahay ka fiiriya. Wayajcal allaahu, ilaahayna uu yeelo, fiihi kaa dhexdiisa, khayran kathiiran, khayr fara badan. Khayr badan inuu Ilaahay dhex yeelaa dhici kartayna u badan tahaye, sidaas sameeya buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Wacaashiruuhunna, la dhaqma dumarkii oo waxaad kula dhaqantaan, bilmacruufi, si macruuf ah, si fiican markaa kula dhaqmo. Cusharadu waa dhaqanka ugu hagaagsan baa loola jeedaa. Fa in karihtumuuhunna, haddii aad ku nacdaan ood ku karahsataan, facasaa an takrahuu shay-a, shay inaad ku nacdaan baa dhici karta. Wayajcal allaahu, ilaahayna uu yeelo, fiihi kaa dhexdiisa, khayran kathiira, khayr fara badan inuu Ilaahay dhex yeelo subxaana wa tacaala. Rasuulku xadiid ayuu ku tilmaamay wiil yuusan ku nicin gabar mu'minad ah khuluq, hadduu mid ku naco radiya minha alaakhar, mid kaloo raali uga noqonaya. Meel hadday ku xun tahay meel bay ku fiicnaan kartaa. Sidaa darteed ayuu tilmaamayaa xadiidka inaanay khuluq iyo waxyaabo noocaasee lala yimid uusan markaa ugu xanaaqin amase uusan markaa ku furin, dhibaatana aysan markaa ku imaanin. Wayajcal allaahu fiihi khayran kathiira, khayr fara badan baa Ilaahay yeelayaa subxaana wa tacaala. Wallaatii kubi ama dumarkii ya'tiina la imaanahayay alfaaxishata xumaanta oo min nisaa'ikum dumarkiina ka mid ah, fastashhiduu u markhaatiyeeya calayhina korkooda arbacatan afar oo minkum adinka idinka mid ah. Fa in shahiduu, hadday qiraan, fa amsikuuhunna, ku haya, filbuyuuti guryaha, xataa yatawafaahunna almowtu, ilaa mowdku uu oofsado, aw yajcala allaahu, ama Ilaahay uu u yeelo, lahunna ayaga sabiilan jid, ilaa Ilaahay jid kale markaa u sameeya. Walladaani, labadii ragood oo ya'tiyaaniha isu tegahayo, minkum adinka idinka mid ah, fa aaduuhumaa, dhiba oo cadaadiya. Fa in taaba, hadday towba keenaan oo wa aslaxa ay hagaajiyaan wixii ay xumeeyeenna, fa acriduu canhumaa, ka sii jeesta, waayo ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday tawaaban, alla towbad aqbal badan, raxiiman oo naxariis badane. Inama atawbatu, Towbada cala Allaahi alla korkiisa ahaatee dadka uu ka aqbalo. Liladiina kuwii bay u sugnaatoo laga aqbalayaa, yacmaluuna camal qabanayo samaynayay assuu'a xumaanta bijahaalatin si jahli ah, huma yatuubuuna haddana ka towba keenayo kasoo laabanaya dembigii min qariibin si dhow, fa ulaa'ika kuwaasi yatuubu allaahu ilaahay wuu ka towba aqbalayaa calayhim korkooda. Wa kaana allaahu ilaahayna wuxuu ahaaday caliiman alla cilmi badan, xakiiman oo haddana fal fiican subxaana wa tacaala. Walaysat altawbatu towbadu uma sugnaanin liladiina kuwii yacmaluuna sayi'aati xumaayaalka samaynahaya xataa idaa xadara ilaa ay ku soo xaadirto axadahum midkood, axadahum midkood ama axadahum almowtu midkood ay geeri ugu soo xaadirto oo qaala yidhi innii anigu tubtu waan towba keenay al'aana hadda. Qaala markaa odhanaya innii tubtu al'aana hadda aniga la towba imid. Walaladiina kuwiina towba uma sugnaan oo laga aqbali maayo yamuutuuna dhimanahayay wahum ayagoo kufaarun gaalo ah hadday xilligaa towba keenaan, ulaa'ika kuwaasi actadnaa waxaan u diyaarinay cadaaban cadaab aliiman ee xanuun badan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu ilaahay rumeeyayow laa yaxilu xalaal lakum adinka idiinma aha an tarithu nnisaa'a inaad dumarkii haweenkii aad dhaxashaan karhan si qasab ah, walaa tacdubuuhunna hana dhibinoo ha cadaabinina, litadhabuu saad u qaadataanood ula tagtaan darteed bibacdi maa aataytumuuhunna wixii aad siiseen ood la timaadeen qayb ka mid ah, ilaa an ya'tiina inay la imaanayaan oy la yimaadaan maahana bifaaxishatin mubayinatin faaxisho cad. Wacaashiruuhunna la dhaqma dumarkii bilmacruufi si macruufa kula dhaqma. Fa in karihtumuuhunna haddiise aad karahsataan oo shay uun aad ku nacdaan dumarkii, fa casaa waxaa dhici kartoo la arkaa an takrahuu inaad karahsataan ood ku nacdaan shay-an, wayajcal allaahu ilaahayna uu yeela fiihi shaygaa dhexdiisa khayran kathiiran khayr fara badan ayaa dhici karta buu yidhi ilaah subxaana wa tacaala. Wain aradtum istibdaala zawjin maka zawjin wa aataytum ixdaahunna qintaaran falaa ta'khuduu minhu shay-a ata'khuduunahu buhtaanan wa ithman mubiina. Wabillahi towfiiq allahu subxaana wa tacaala.